Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa 9 xaaladood oo haweenka uurka ay ku weyn karaan ama uurka uu kaga soo daahi karo. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga. Mar walba oo lamaanuhu ay raadiyaan helidda uur, waa muhiim inay garanayaan waxyaabaha keeni kara in aysan helin uurka iyo wax walba oo soo dedejin kara uurka. Uur heliddu ma ahan keliya in lamaanuhu ay kulmaan, laakiin waxaa jira arrimo badan oo kala duwan kuwaas oo ku caawin kara lamaanaha inay helaan uur ama inay waayaan. Caadada oo u saxan hooyada ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan inay uur qaaddo xaaladaha ay ku nooshahay ama shaqooyinka ay qabanayso awgeed. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga. Waxa aan idinku caawinaynaa ogaanshaha caqabadaha iyo kuwa idinka caawin kara inaad uur heshaan, gaar ahaan lamaanaha, gaar ahaan weliba kuwa arooskooda ama guurkooda uu cusub yahay. Waxaana jira dhowr ka mid ah dadka ku xiran janaalkan caafimaad oo had iyo jeerna soo weydiinaya xaaladaha ku geedaaman qoyska, sariirta iyo weliba sida uurka loo qaadi karo. Qodobka koowaad waxa uu yahay caqabad ka iman karta lamaanaha, gaar ahaan ninka. Mid ka mid ah kuwa ugu sareeya waxyaabaha keeni kara dhalmala'aanta waa tirada shahwada ragga oo yar iyo shahwada oo aan caafimaad qabin ama lahayn seyntii ay ku dabaalan lahayd, taas oo ay keento qalad ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee keeni kara in dhalmala'aan halkaasi ay ka timaado. Shahwada oo aan caafimaad qabin ama shahwada oo aan lahayn seynta ay ku dabaalan lahayd, taas oo keenta qalad ku yimaada qaabka samaysanka shahwada, waxaana lagu qiyaasaa 30% ilaa iyo 40% inay dhalmala'aanta taas ay keento. Waxaana lagu xaqiijin karaa baaris iyo in dhakhtar lala kulmo. Haddii ninka dhibaato noocaasi ah uu qabo, waxaa aad u yar fursadda ah in haweenka uu la nool yahay ama lamaanihiisa uur ay qaado. Haddii marba sayn aysan lahayn shahwada, taas waa caqabad aad u weyn, maxaa yeelay seynta ay ku dabaalan lahayd ayaa ah midda ugu muhiimsan ee ah in uur halkaasi ay ka dhacdo. Qodobka labaad waxa uu yahay buuqa iyo walwalka badan. Buuqa ama walwalka waxa uu khatar guud ku yahay caafimaadka jirka iyo kan maskaxda. Sidoo kale waxa uu carqaladeeyaa helidda uurka. Buuqa waxa uu baalansi la'aan uu ku ridaa qanjirada maamuli lahaa soo daynta shahwada ragga iyo kordhinta ugxanta, iyo weliba dhanka dumarka sixidda caadada. Marka haddii uusan qofka ku jirin degenaansho, suurtagal ma ahan inuu uur helo. Waxaana lamaanayaasha inta badan, gaar ahaan dumarka, lagula taliyaa inay ku noolaadaan xaalad degan oo aan buuq lahayn ama walwal lahayn. Taasna waxaa lagu samayn karaa qofka in niyadiisa ay deganaato. Diiqada ama walwalka waxa uu horseedi karaa khatar guud oo caafimaadka ah iyo deganaan la'aan qofka kusoo gudboonaata. Waxaana lamaanayaasha, gaar ahaan ragga, inta badan ay ku maqan yihiin shaqooyin ama kuwa qabta shaqooyinka adag. Waxaa la doonayaa in nasiino badan ay helaan kahor inta aysan xaasaskooda u tagin. Laakiin haweeneydu waxa ay dhakhaatiirtu ay kula talinayaan in ay buuqa, walwalka ama diiqada ay yareyso, taas oo caafimaad weyn ugu jirta nolosheeda. Qodobka saddexaad, daawadayaal, waxa uu yahay isku tagga badan ama isku tagga yar. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii kulanka sariirta uu joogto ahaado in uur la heli karo, laakiin taasi sax ma ahan. Kulanka badan oo zaa'idka ah waxa uu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad sida daal, wareer, murqaha oo dabca, kaadi badan. Dhammaan calaamadahan waxa ay khatar ku yihiin inuu uur yimaado. Isku tagga xagga sariirta oo aad u yar maalmo badan waxay hoos u dhigi kartaa uuraysiga haddii kulanka uu yar yahay. Waxaa muhiim ah in lamaanuhu ay aqoon fiican u leeyihiin xilliga uur qaadista diyaarka uu yahay. Waxaana jira lamaanayaal badan oo Soomaali ah oo aaminsan haddii isku tagga kulanka sariirta uu joogto ahaado inay taas ay tahay fursad weyn oo uur lagu qaadi karo. Laakiin horey ayaa dhakhaatiir waxay u sheegeen haddii iskutaggaasi uu bato inay iman karaan xaalado badan oo xanuun ah oo murqadabac uu ka mid yahay iyo kaadida oo badata. Waxaana dhammaan calaamadahaasi ay khatar ku yihiin in fursadda uurka uu yimaado. Laakiin waxaa jira maalmo cayiman oo lamaanuhu haddii ay isku tagaan uur 50% iyo wax ka badan fursad ah uu iman karo. Waxaana barnaamijkan kan xiga ama barnaamijyada kale aan idinkugu sheegi doonaa waqtiyada iyo maalmaha ay aadka u badan tahay fursadda ah in lamaanuhu uur ay helaan.
Qodobka afaraad, daawadayaal, waxa uu yahay kulanka sariirta kadib oo haweeneydu ay aado suuliga. Taas waa dhibaato kale. Mar walba oo kulanka kadib haweeneydu ay si deg deg ah ay ku aado suuliga oo ay soo xaajo gudato, waxa ay taas ay tahay mid aad u yareynaysa fursadda ah inay uur qaado, waayo shahwada waxa ay weli ku jirtaa xubinta taranka ee dumarka. Marka haddii xubinta taranka ay kasoo baxdo ama ay kasoo baxaan dareere jiho kale u socda, waxay dhibaato weyn ay ku tahay ayna carqaladeyn kartaa shahwada, ama inta badan fadhiga ayaaba sahli karaa in shahwadu ay soo daadato halkii rajo laga sugayay in meeshii loogu talagalay ay tagto, waxaana halkaasi ku dhammaanaya rajadii laga lahaa in uur uu yimaado. Markaasi kulanka ka hor waa muhiim in haweeneydu ay xaajada suuliga ay soo dhammaysato oo jiifka aysan ka kicin inta ay awooddo. Waxaana inta badan lagula taliyaa haweenka marka kulanka sariirta kadib ay dhammaystaan inaysan jiifka ka kicin muddo 15 ilaa iyo 20 daqiiqo ah, taas oo fursad weyn ugu jirta in uur ay hesho haweeneydaasi. Waxaana inta badan dhakhaatiirtu ay sheegayaan haddii sida degdega ah haweenku ay ku aadaan suuliga soona xaajo gutaan, intaas ay keeni karto in shahwada ay dib u soo noqoto, waana xaalad kale oo khatar ku ah ama dhib ku ah fursadda abuuritaanka uurka, inkastoo Alle uu ku shaqo leeyahay helidda uurka. Qodobka shanaad, daawadayaal, waxa uu yahay hurdayarida. Hurdo la-aanta waxay qalqal ku ridaa xubnaha jirka iyo qaabka uu u shaqeeya difaaca jirka, waxa uuna halis ugu jiraa qofka hurdada ay ku yar tahay in caabuq uu ku dhaco, dabadeedna caabuqaasi uu waxyeelo uu u geysto dhammaan xubnaha taranka ragga iyo dumarka. Waxa ayna ragga iyo dumarku ay isku arki karaan qandho, kuleel fara badan oo jirka ka soo baxa, waxaana kuleelkaasi uu dhaawac u geysan karaa shahwada ama socodkeeda. Dumarkuna waxaa ku iman karaa walwal iyo qalqal caadada ku yimaada. Waxaa muhiim ah inaad hesho hurdo kugu filan. Haddii caqabado kale ay jiraan, waxaa sidoo kale muhiim ah inaad la kulanto dhakhtarkaaga. Hurdo la-aanta waxay qalqal ay ku ridaa xubnaha jirka iyo qaabka uu u shaqeeyo difaaca jirka, waxaana suuragal ah haddii caqabadahaasi ay yimaadaan in socodka shahwada ay saameyn ku yeelato. Qodobka lixaad, daawadayaal, waxa uu yahay miisaanka yar ama cayilka badan oo zaa'idka ah. Caatanimada zaa'idka ah ama cayilka badan waxay carqaladeyn karaan uurka. Haddii ay jirto nafaqadaro, ugxantu ma isdiyaarin karto, kadibna uur qaadista suuragal ma ahan. Si loo garto ujeedka, waa muhiim in miisaanka la iska ilaaliyo meel walba uu ku habboon yahay. Xitaa haddii wareegga dhiigga uu saxan yahay, waxaa yar fursadda uurka. Cun raashiin isku dheelitiran, waxaadna samaysaa jirdhis fudud. Waxaa suuragal ah qofka haddii uu aada u cayilan yahay inay dhibaato taas ay ku tahay fursadda ah inuu helo caruur. Haddii miisaanka uu aada u hooseeyo, taas laftirkeeda waa caqabad kale. Qodobka toddobaad waxa uu yahay isticmaalka badan kareenka xubnaha la mariyo. Kareenka xubnaha la mariyo waxa uu khatar uu ku yahay shahwada iyo qulqulkeeda, waxa uuna joojin karaa in ay isgaaraan ugxanta iyo shahwada. Ujeedkuna waa in si toos ah looga helo xubnaha qoyaanka xilliga uur qaadista la soo daayo, sida shahwadu ay u nabadgasho una sii wadato safarkeeda si ay u gaarto ugxanta. Marka haddii kareenka la mariyo xubinta xilliga, wax uu waxyeeleyn karaa karaashwadaha, waxaana taas dhibaato xoog badan ay ku tahay socodka shahwada. Kareenka xubnaha la mariyo waxa uu khatar uu ku yahay shahwada iyo qulqulkeeda. Waxaa la doonayaa shahwada oo seynteeda wadata inay si toos ah u gaarto halkii loogu talagalay, laakiin isticmaalka kareemka wax uu waxyeelo weyn uu u geysan karaa socodka iyo dhibaatooyin fara badan, waxaana xitaa iman kara xanuuno kale oo khatar ku ah lamaanaha, kuwaas oo waxyeeleyn kara habdhiska taranka. Qodobka sideedaad, daawadayaal, waxa uu yahay dhaqamada nolosha qaarkood. Nolosha xun ama la qabsiga waxyaabaha qaar ayaa keeni kara in uurka la waayo, sida cabidda sigaarka, cabidda daroogada, daawooyinka la iska isticmaalo, kafeega. Ragga kuwani waxay ku keeni karaan shahwo yari iyo in shahwadu ay jirato. Dumarkuna ugxanta oo aan isku diyaarin uurqaadis ayay ku keeni kartaa. Wax kasta oo maandooriya ah nolosha uma wanaagsana, gaar ahaan lamaanayaasha doonaya inay helaan ama ku jira safarka uurqaadidda. Nolosha xun ama laqabsiga waxyaabahan qaarkood ayaa keeni kara in uurka gebi ahaanba la waayo. Sigaarka oo had iyo jeer la iska wacyigeliyo iyo daroogooyinka kale ayaa lamaanaha aanay u wanaagsanayn, waxaana qof kasta lagula talinayaa inuu iska joojiyo, maxaa yeelay uma wanaagsana nolosha.
Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waa deegaanka hawadiisu aan fiicnayn. Sunta lagu daadiyo bulshada dhexdeeda waxay ku keeni kartaa ragga iyo dumarkuba madhalisnimo, kuwaas oo ay ka mid yihiin kiimikada, sigaarka la isku afuufo, bacaha wasaqaysan, cuntada jiran ee gasacadaysan, waxyaabaha la adeegsada ee sunta leh sida saabuunta, shaambada iyo kareemada. Gebi ahaanba waxay waxyeeleyn karaan taranyarida, waxa ayna horseedi karaan in gebi ahaanba haweeneydu ay weyso uur. Daawadayaal, markan waxa aan filayaa in aad aragti wanaagsan aad ka haysataan sagaalka xaaladood oo haweenku ama lamaanayaashu ay ku weyn karaan uurka iyo kuwa soo daahin kara in uur ay helaan. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka kororsateen janaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, share garee. Qaybta hoose ee commentiga waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga kartaa.